Aniga baraha bulshada dad badan waa ka arkay oo wax badan sheeg sheegayo, laakiin waxaas ka soo qaad ma laha. Qofka markii oo waxyaabahaas laga sheegayo inuu ku farxaa la rabaa, markee raashinka cusbo la'aan ma nuuraayo adi haddii.
Ninkaa qanjaha weyn lee baastarkaayow, gabadhaa iyo ilmaheeda ka dhammow. Social mediahana caanimada meel kale ka raadi niyow, caanimada meel kale ka raadi. Amiire iyo inankeeda ha ka raadinin. Ilaahay ha kuu daayo, kii aad ku nasan lahayd Allaha kaaga dhigo. Alla kuma tacab khasaariyo Amiiraay. Imisaa iska dhignaa annagoo faraxsan.
Waxaan usoo noqonayaa ninkii Hanada baan rabaa inaan dul istaaga hal mar, hal mar. Horta gaalay, Soomaali dadka la dhaho viewska caalamka marka aragtid, viewska caalamka, dadka qaabka la daawado viewska leh, maxay ku leeyihin viewska mataqaana?
Aniga baraha bulshada dad badan waa ka arkay oo wax badan sheeg sheegayo, laakiin waxaas ka soo qaad ma laha. Qofka markii oo waxyaabahaas laga sheegayo inuu ku farxaa la rabaa, markee raashinka cusbo la'aan ma nuuraayo adi haddii dadka dhan ay ku wada ammaanaan, baasha dhadhan ma lahaan.
Dhadhan ma lahan, haa.
Adi waxaa la rabaa waxa markaa sheegaysid, adduunyada documentiga ka shaqeeya, adi caddeen maxaa haysaa? Okay, ninkan wuxuu u yimid guurka Amiir Qurux iyo waxa. Aniga gabadhan inay guursato waaba gabaray u tahay. Oo waaba Ilaaha uga barinaa qofkii Ilaahay calafkeeda ka dhigo oo kheyr leh oo Islaam saxa inuu Ilaahay u sahlo. Maani ilaa cimrigeeda inay saan ahaato Ilaahay uma kaso. Iyada nin lay u joogtaa.
Nin lay joogtaa, sax.
Ogtaa. Ama hadda hala guursado ama hadhow hala guursado. Midda kale, aniga inaan maqnaado markii la guursanayo waxaan maka jeclahay anoo jooga in la guursado, markii isku mid ma noqonayso. Laakiin dadka hadda aa sheegayso, macnaha dad oo waxaa waaye oo waxyaabaha oo shaydaankooda u sheegay iska soo qaateen. Maahine qofka waxaa la rabaa marka wax sheegayo inuu soo raaciyo waxyaabo oo Caddeynayo.
Caddeyn.
Ilaahay soo hanuuniyo. Marka waxaa waaye dadka islaamnimo inay sheegtaan haddana ay dad ku maqnaadaan waa laga fiican yahay. Markii hadda qofaa waxay nagu sheegtay shaanshiya, anaga shaanshiya mani. Bal fiir horta waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay.
Maalin kasta qabiil lagu sheegaa, maalin walba hal qabiil lagu sheegaa, marka waa iska caadi waxaas. Caana loo yahay.
Caana loo yahay, laakiin waxaas wax la dhegeysan kara maaha, no? Laakiin qofka waxaa la rabaa wuxuu sheegaya inay kontaroolaad yihiin, laakiin wax inta u jeeda wax inta u jeeda ma anfacayo.
Baba, adiga way ku dhibaysaa sababtoo ah wixii kugu cusub oo wax badan ma arkin, laakiin marka loo fiiriyo dadka baraha bulshada ku jira, abnihii iyo amiirihii loo fiiriyo, maalin kastay wax ku jiraan, waxba lama ahan.
Maya, ani hataa waxaan ku ogaaday inay waxba la ahayn markaan u sheega waxaas wax ka daranaa lee dhahay, tiri waxba maaha.
Wax ma
Waxba maaha. Marka jawaabta ugu fiican waxaa waaye qofka inaan lala hadlin. Waa jawaabta ugu fiican.
Silent killer.
Laakiin haddii adiga aad jawaab bixiso, qofkii waxoogaa qiimuhu yeelana koruu su'aada.
Adiga Ha, waxaa arki doontaa haddaa saan xoogaa sii firfiiris baraha bulshada, adoo lagu caynaya inaa u aragtid, adoo lagu dhahay xajigeelo, adoo lagu dhahay inaa u aragtid.
ka socon.
Marka waa wax iska
Ninkaa qanjaha weyn lee baastarkaayow, gabadhaa iyo ilmaheeda ka dhammow. Social mediahana caanimada meel kale ka raadi niyow, caanimada meel kale ka raadi. Amiire iyo inankeeda ha ka raadinin. Sanad walbana sidii naag walacday ha ku soo wallicin. Gal caalamka indho kala yeero, si kale, si kale inaadeer, Ilaah baan kugu dhaarshee, si kale isu soo caansaar. Laakiin inankaa yar record bay noqonaysaa. Kadaa fadhiga aad usoo fadhiisanaysa maalin walba media. Gabadha iyo inankeeda nabadgeli, gabadha iyo inankeedu ammaan ha kaa helaan. Caanimada meel kale ka raadi, in lagu hadal hayo meel kale ka raadi. Anaa ku tilmaamaya, haddaad doonaysa inaa caan noqotid, in adeer macaan.
Sharafow, bigiyo huruf baad odhanaysaa, adigoo siigaysanaya ayaad gabadh u diraysaa. Gabadh ma u dirtay? Gabadha lacag baad siinaysaa, isoo qarxi ku dheh. Kabacdi saasaad caan ku noqonaysaa. Laakiin inanka yar iyo hooyadii ka dhammow. Waa lagu soo dhigayaa Telegramka, lagu keenaya TikTokana lagu ka keenaya. Saasaan kuu wadwadaynaa, saasaan kuu wadwadaynaa, saasaan kuu wadwadaynaa, saasaad caan ku noqotay. Adoo siigaysanaya oo qaawan gabadh u dir, Telegramka ha lagu geeyo, halkan TikTokana loogu kaa keenayaa. Kabacdi waan ku wadwadaynaa. Alla alla, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Laakiin Amiire iyo inankeeda iyo caanaha iyo waan furay iyo aabaheed bay bari filinkaa dhaafi. Adigoo siigaysanaya mudhiya gacana caan ku noqo. Cirkaasaad maraysaa, caan baad noqonaysaa, waa lagu hadal haynaya, kaale arag baad noqonaysaa. Telegramkaa lagu geynayaa, Facebookaa lagu geynaya, meel kastaa lagu geynaya, kaale arag. Laakiin inankaaga iyo gabadhaada imisaa iska dhignaa annagoo faraxsan? Imisa waa feeg. Idinkaa laydinku qalcinaya. Halkanna way gubanaysaa. Saa tiraahdaa, saad u korisaa, halkaad geysaa, halkaad marisaa, halkaad maxay saasaad. Ilaahay ma kugu simi ma haddaday maanta talo maxaad siin, talo maxaad, waxaa qosol, waxaa jaajaas, waxaa farxad farxad, wax allaale iyo wax ka jiraan ma jirto. Hoostaasaa saa uga gubanaysa. Tolow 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 tolow, caa markaad seexata beri, markaad seexata, allaaliyo waxaas ka jiraan ma jiro. Iyaga ilaali, qalbigooda ilaali. Kan kale kan ku dhe, kan maslax, ka commentiga qoraya saa kuu rifaya. Xataa commentiga ka qoraya ayaa saa kuu rifaya oo dhulka saa kaaga taagay oo yar iyo weyn aan lagu kala hadhin. Sidaasaa laguu rifaanku uri, waana saasoo abadana. Yaa Amiirey, adiguna waa kuu koray inankaagu, wuu kuu weynaaday. Aamusnaantuna waa sharaf. Sidaadu aamusantaad horta u aamusnaanaysaa, ma soo jawaabaysid. Kelmad afkaaga lagama maqli karo, anaa ku idhi. Mana hadlaysid, annagaa kuu hadlayna, annagaa kuu dagaalamayna. Waa kuwa reer Somaliland ku af ku hadla iyo ku commenti ku hadla iyo ku waliba dhexda kuu xidhay. Annagaa meel kaa saarayna. Soo media mi aha? Yuu ka afweyi, yuu ka odha badan yahay, yuu ka afdheeriyey. 20,000 nin oo reer Somaliland afku intaa leegyahay oo walaahi kelmadda yidhaahaan dhulka la goynaysa ayaa media jooga dee. Reer Somaliland min bari min galbeed dhinacaagii taagan yihin dumaash. Taa waad liqaysa, aad qaadanaysa. Rag iyo dumarna waan kuu joognaa. Ku commenti qora, ku hadla, ku qol soo furta, ku walba reer Somaliland baa garabkaaga taagan. Ina gumeedkan, ina gumeedku dhalayna waxaan leeyahay, waraa ninkani beri wuu korayaa. Waxana waa recording, YouTube bay gelayaan. 21, 22, 23, 24, 25, waa 5 jir. 5 sanood dambe haddii Ilaahay daayo, waraa uu dhegaysanayaa, uu garanaya waxaad ku leedahay. Yibir yibir dhalay baa tahay, iskaga bax meediyaha. Talabaad sanad walba miyaad waalataa adigu?
Waryaaha jiirkii buubayey dee caawa wuxuu yidhi degniin Snapchatku soo dhigay 10-ka PM saacadda Geeska Afrika. Haddaad calool jilcan tahay, buu yidhi, livekayga ha isku imaan ama aad muraara dilaacdo oodan caawa seexan weydaan ka baqayaa kulaha. Inaad caawa seexan weydo baan kuu adaan kuu turayaa, buu yidhi. Annagii buu noo baqayaa. Haye, talo muxuu soo wadaa?
Waa inoo iyo 9-ka PM kulaha, haddana waa 10-ka ilaa 9-ka inta udhaxaysa saacadda Geeska Africa. Indhaha lagu wada hayaa. Waxaanu nooga digay talo uu leeyahay isku imanina. Ma filin hor rabaa? Muxuu noo daari rabaa talow? Ya caanihii iyo baan ogeyne iyo suunkii iyo jeedalkii iyo talow ma iminka ma waa sima ma iyadoo filina uu noo shidayaa? Waxba garan mayna, yaanan ku hordhicina, bal way iska sugaynaa ilaa 10-ka ila dad buu hurdo la-aan ku ridayaa kani uu noo soo tashta.
Ilaahay ha kuu daayo kii aad ku nasan lahayd, Allaha kaaga dhigo. Alla kuma tacab khasaariyo Amiiraay, kii aad ku nasan lahayd ya ee intuu kaasi kaa jaray ya Allaha kaaga dhigo, kuwo kaloo badanna Allaha ku siiyo. Ha soo jawaabin, annagaa jawaabayna. Afku intaana leegyahay, Soomaali baa joogta, afku intaa leegyahay. Ka aan hadline sidayadaa lay furan ama shaashad ka soo muuqan, commentigu ku cadaabayaa. Halku ka hadlaba way istaagayaan. Ilaahay baa Soomaali kaa dhaliyey, adiguna sharaf baad ku dhex leedahay Soomaali. Kun hablood, kumanaan kun hablood oo ayaa garbahaaga taagan. Cid kaa hadhay maad garan Saaka Media.
Dulmigu waa waxa keliya tahe dunida lagaga jarayo, hadduu doono ha soo daaho, sanadaba ha qaatee. Waa halka Soomaalidu ay tiraahdo xaqu haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Dulmiga iyo bahdilka loo geystay wiilkan ee ay u geysteen gabadhan iyo xulufadeedu wax laga aamusi karayo ama la fiirsan karayo ama la daawan karayo midna maaha. Iga fogay bahdilka noocaasa. Wiilkan ayaa waxa uu sheegayaa inuu markan dulqaadkii uu ka dhammaaday. Saad la wada socotaanba, gabadhan kaar victim oo ay ciyaarto baa jirto, ilmaheeda ayay baasaboor ka dhigataa. Wiilkan ayaa waxa uu sheegayaa gebi ahaanba isaga iyo gabadhan inay isbarteen, gabadhan oo victim ahaa, oo victim u ahaa family Masaari ah oo dalka Malaysia ay ugu shaqaynaysay $100 bishii. Markuu gabadhan arkay inuu ka naxay, uu weydiiyey, "Walaalay, maxaa kugu dhacay?" Iyadoo ooyeysay, Snapchatka ay usoo diri jirtay mar kastaba, walaalnimo uu uga naxay. Markii dambena ay u sheegtay xaaladeeda, kadibna uu ku yidhi, "Iskaga tagana, $500 xataa ku siinaye, xirfad aad ku shaqaysata ma taqaanaa?" Markay tiri, "Ma aqaanana," uu ku yidhi, "Xaafad tag." $500 maalinkii ugu horreysay saxaaf ugu diray, waa iyagoo walaalaha xilligaasi. Kadibna calaf ayaa meesha yimiday, wiilkii iyo gabadhii calaf ayaa isugu darsamay, waa ayna isguursadeen, ilmo ayay kala dhaleen. Saad la wada socotaanba, gabadhani kaar victim oo ay xoqota baa jira sanado fara badan. Weliba social media halkan waxay la fadhidaa wiilkeeda, ilmaha ay dhashay, in uuna wiilkan oo aabaheedii ka warhaynin, dafiray, biil u diran iyo wax noocaas oo kale ah. Wiilkani gebi ahaanba waxa uu sheegayaa in mar mararka ka mid a xataa intay soo wacday ay ku tiri, $2,500 oo aan ugu sameeyo wiilka shopping, maadaamuu yaraha dheeraaday ayaanu baahanahay, oo markuu u dirayna block ay saartay. Waxa uu sheegayaa sidoo kale in mararka qaarkood xataa biilka iyadu ay diiday oo aabaheed uu ugu diri jiray. Aabaheedna isaga intuu soo wacay uu ku yidhi, "War gabadhii way diiday biilkii inay ka qaadato, anaase cuna biilkii," uu weliba u diri jiray. Waxa uu wiilkani sheegayaa Hodan Online ninka guursaday in ay ballansanaayeen gabadhan oo inay isguursadaan ay ku ballansanaayeen. Habeenkii uu flightka diyaaradda fuulayeyna uu ku yidhi, "Adaan kuu imaanaya," halkuu iyada uga tagi lahaana. Waa gabadh dulmi geysanaysa. Adduunyada qofku hadduu dulmi geysto, aakharana waa lagaga jari, adduunna waa lagaga jaraa. Gabadh dulmi geysanaysa weeyaan qofka xaaladda noocaas oo kalaa galaysa. Waxa uu sheegayaa wiilkani Hodan Online ninka guursanayay inuu habeenkaa ku yidhi, "Adaan kuu imaanaya oon ku guursanayaa," isla habeenkiina Hodan Online uu u tegay, subaxiina iyada uu guursaday. Waxa uu sidoo kale wiilkani sheegayaa in xilli xilliyada ka mid ahaa uu sheegay in ilmihiisa lacagta uu u diro. Gabadha intay la hadleen faamil shar badan, faamil aada u dhib badan baa jira oo Malaysia degan, waa faamilka Saxaafiyo. Waxa uu sheegayaa in faamilkaasi gabadha intay la hadleen ay ku dhaheen, "Naa walaale, magacaagii baa meesha aad ku waayeysaa, ninkaad shalay lahayd ilmaha lacaguma soo dira, maanta waa kan la leeyahay lacagtii buu soo diray, waa inaan wax samaynaa." Kadibna lambarkiisa WhatsApp cusub intii lagu save gareeyay baa qoraalla loo qoray oo la yidhi, "Ilmahan anigu ma dhalin," iyo wax noocaas oo kale ah. Wiilku wuxuu sheegayaa ilmuhu 3 bilood markuu jiray DNA in laga qaaday oo uu si sharciyaysan uu usoo sameeyey, weligiina afkiisa uuna ka soo bixin "Ilmahan anigu ma aana dhalin," weligiina biilka uuna ka goosan, weligiina problem gabadhan ku saabsan uuna ula tegay. Wiilkan waxa uu sheegayaa xilli xilliyada ka mid a gabadhan intay soo fadhiisatay oo ay tiri, "Wiilkan ninkii dhalay lacag nooma soo diro oo nama biiro oo wuu dafiray," ayaa waxa uu sheegayaa inuu subaxii soo toosay taleefankiisa oo 2000 oo qof ay soo wacdo, iyadoo ay ka mid ahayd. Markuu ku celiyo ku yidhi, "Walaalay, ma sidanaad garatay? Soo aniga walaal kuu soo dira lacagta, soo inaga heshiis waa side waxaanaad Aad si public-ga aad igu ceebeynaysaa inay ku tiri buu sheegay. Haddii aad soo jawaabtoodna ceebayso aniga iyo ilmaha, dabaqa shanaad baan saaranaya, waan iska soo tuuraya. Isaguna maadaama social mediaha nin caanana una ahayn, caannimona una rabin, danna una ka lahayn oo nin iska shaqaysta uu yahay, ilmihiisa iyo gabadhaas ay kala tageen sharaftooda muhiim ay u ahayd inuuna soo jawaabin. Lacagtaada waan kuu soo diraya, aniga sidaa doonta ii ceebee, wiilkaa una ii ilaali inuu ku yidhi. Kadibna ilmihii ay kala dhammaan weyday meela public-ga prank-ka lagu sameynayo, xaar gacanta loo saarayo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Hadda waxa uu sheegayaa wiilkani gebi ahaanba intuu aamusi karayay inuu aamusay, caawana live kale uu soo galayo, xaqiiqadana uu sheegayo.
Oo waa kur Hodan Online baa igu daran. Aniga wax walba waxbaa ka dar Hodan Online. Reerka ilaa wuuba ku nin sodohdii dayn waayey, nin dayn waayey. Maxaa ku dhahay toole ii sheega toole faamilkii. Bal habartii odayga muu iska daayo? Lama kala go'ayo, soo ma ogid? Ilmaha meesha yaalla gooray noqoto, ilaa umay noqoto 10 sano kadib ama 30 sano kadib way soo hor fadhiisanayaan. Waxaan ilmaha meesha yaal, ma og tahay? Dad kala dhammaanaya maaha, waa neef neef dhalay. Laba mid iga qora, Soomaaliyey: gabadha ama waa guursanaysaayoo guurkeedu soo maqlay, ama jacayl xaddhaafa haya. Wuxuu islaa way kuu soo noqonaysaa, xiriir inay leedahay oo guur dhow yahay buu ogaaday. Iga qora, iga qora hadalka, iga qora. Nimanka waa aqaanaa, soo ma ogid? Mid kale waxaa arkay gabarh ku dhaga hadlaya oo cabaadaya oo TikTok-ga dhex maraya. Nin naag hadduu ka daba hadlaya aragtid wuu rabaa. Bala ku qaadoo ku dhibsatay, masayr baa haya, wallaahi aamina. Naa muxuu yidhaahday? Naa muxuu yidhi? Waa la garaaca adna kulahaa. Alla been badanaa, bala ku qaaday. Ninka romantic buu rabay inuu iska dhigo, suuliga biyihii buu ku ceejiyey. Naa bal waxaa ka warramaa, bal maxaa badahaa geliyey? Bal maxaa badahaa geliyey? Su-aashaa ma iisoo weydiisaan. Romantic buu rabay inuu saxafi iska dhigo, bahashi buu ku ceejiyey kulaha. Been badanaa, bala ku qaada, farya suul kugu qaada. Taa waxaaba iga daran, suuqu intuu saxafi tagu suun soo gatay uu ku qaraaco. Iga daa loofka, aniga waxaana ima jeclaadaan, laymana jeclay, mana rabi jaceele. Suun buu saxafi soo gatay, suuqa ka soo gatay, uu ku garaaco adna kulahaa. Ma hooyadii aabihiiba? Na walaala, inkaartaas ka warrama, na cuqubadaa ka warrama. Ilma adeerayaalow, Ilaah baa inku dhaariye. Bala ku dhibsatoo ku qaaday dhe. Oror reerka iskaga tag, oror reerka iskaga tag. Anugu gabar la dhaho Hodan waa masayr miiran, dadka masayrka miiran wey. Hodan waa Hodan Online, waa wejigeeda ka gartaa. Bal Hodan xale xisaabta u diraa ka naxsanahay. Gabadhaa yartaa waa jeclaa, waa walaa. Bal maxaa Hodan u geey? Muu reerkaa ku socdo? Hodan buu arbaabkeeda xataa qarqaraacay. Hodanayba alla Ilaahayow rabbi raxmaano, adaa weyno waaxida. Naaheedhaha muxuu sameeyey? Taa waxaa iiga sii darnayd, ma idiin sheegaa? Ka sii darnayd kulaha ilmaha caanahoodii Ridwaan baa ka cabe. Amiire caano loo soo qoray, hosbitaalka looga soo qoray. Oo markaana ma sheegaysaa bala ku qaadoo ku dhibsatay baay ma kaca inaa boodbooda iga haystaa. Surwaal haa xoogaa ruugaga hoos bannaan tahayna waan wataa. Meeqa saac bay ku tahay? 9:50 bay ii tahay, adinkana 10:50 bay idiin tahay. Waxba marka qaboobaha waa kulaylaha waa isla soc.
Xeeta $37,000 aniga hoosteeda ku daaweeyey. Hoosta maxaa kaga dhaca gabadha? Maxaa been ugu sheegay abuu? Laakiin beenta heerkas gaartay maxay tahay? Adiga qaadka yar ugu beenta badan, ugu qaraarka badan, ugu maseerka badanaad tahay. Asaladaada cun. Anaga waxaas naga dhaadhicirtaa miya? Ma naga dhaadhicin karta. Aniga team garoob kibirsan haddaan nahay, ex qaraarsan maba arki karno. Ex qaraarsan ma arag adduunyada Ilaahay waxaa Ilaahay ka magan gashaa ma arag. Ex qaraarsan iyo mukulaal laf kugu aragtay, Ilaahay ka magan gal. Ilaahay lay kaa reebi kar, kaama haraayaan. Mukulaal haddii laf kugu aragto oo baahan iyo ex qaraaran dee oo qaraaraha ma kaa haraayaan. Nin buuran xariif, nin buuran xariif maa maqli jir. Kan xariif ma baahan be. Waraa foolxumadii baa daro ku darsatay. Hodan Online saaxiibkeed baa aroosi rabay, arooskii oo kaga baxay. Waryaa hoy, way shukaansanaya. Markay kuu sheegaysana kugu booteynaysa inay aragtay rabtay nin raba inay haysatay, ku dhahay biilkaada gooso. Haddii ex-ka ay wiilkaas tiida iyo caraf isku lahaa waayeen oo shukaansiga birtaas uu ku haray, aniga maxaa shukaansi nooga sheegay?
Ana shukaansi baan ku weydiinay, maxaa kaa galay waxay shukaansan? Walaa ninkan wax runta u sheego laayahay. Wallaahi wiilkan ani fiido inaan usoo duubo xitaa ku kalsoonaaba, live inaan usoo galo le go'aan ku gaaray. Part two markaa live soo gashid, anna part two live le soo galaa. Jawaabtaada anaa ku siinaayo. Maba kaa hadlaysaba gabadha, way kaa aamusaysaa, annagaa u teeteenayno. Ee way shukaansanayeen, arooska buu ugu booday ayadoo sugayso buu Hodan Allan guursaday. Waxa waa calaf, calafkii adiga kaaga tagtay bee kaasna ku weysay. Haddeeba sheekadaas runtaha waay, ani inkastoo adiga ku aaminaynin, waa adiga kuma aaminaya. Adiga haddaa tiraahid xitaa maxaa la ii sheeg wiilkaaseeti, wiilkeyga YouTube waa la keenay, asoo u jeedo in la keenay, ma la keenanaa ku dhahaa, because adiga waa qaraarsantahay. Qof qaraarsan warkiisa lama dhegeysto. Ani maanta marka qof wax iga sameeyo, anuu qaraarsan, shan been shan waa isku daraa. Been mise run, guys? Dumarland dhiigga biyo maahan. Markaan kale iniga qabiil iyo waxaasaa u danaanaysid. Aniga markay imaado dumarnimo, dhiigga biyo maahan. Markay diin imaadana, dee islaamnimada biyo maahan. Ma fahmaysaa? Wiilkaa wuu qaldan yahay, qaladkiisa waa la tusaa maahane indhaha laga saara, waa laga gelinaa, waana dhegeysanaysaa, weliba sanka dulyaa nagu dhegeysanaysaa.